Dhaliil intay soo fadhiisan rag badan. Maya, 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 taas kama hadla. Maya, kama hadla Ismaaciil, ma ka hadla.
Cali Guudlaawe Hirshabelle Yaalna dhaliilna Ayaa soo
Inta adaa wareysta. Adaaba wareystaba. Maya, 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 maya. Inta dad badanoo soo fadhiisana aniga arkaa.
Maalmahan maadaama xildhibaanadii Hirshabelle qaarkood xasaanada laga qaadayay, muddo amuu soo shaqo tagay oo isagu uu leeyahay waryaan xilka laga qaadano, dhankiisii uma xaafadnimada okiyaalka greenka ugu jiraa la leeyahay.
War ninka maanta bariga Hiiraan degan ee maanta dhahaya Cali Guudlaawe uma qalmo inuu madaxweyne ka ahaado Hirshabeelle, beri subaxdii walaalkayo adigana waa imaanaysaa, sidee ugu qalme in Hirshabeelle madaxweyne ah ka noqoto?
Hiiraan waxaa kasoo yeertay mar kale warar sheegaya in Hirshabeelle kala dhantaalayo, in guddoomiyihii gobolka hore ee Hiiraan Cabdifataaxna la yiraahdo isagu lama galay meel la yiraahdo galay. Miidiyahuna aada waxay u tabinayeen in mar kale isagu uu leeyahay Hirshabeelle waa lagu qaldamay in Hiiraan la geeya halkaasi. Arrimahaasi maxaad adigu kala socoto oo aad ka sheegi kartaa?
Wallaahi horta waa runtaa, waa mahadsan tahay. Aniga sida TV-ga uga aragtaa uga arkay Cabdifataax Xasan Afrax oo dhahaayo waxaan qabsaday xaruntii maamulka Lamagalaay. Lamagalaay mar hore Al-Shabaab burburiyey, meel barxadahoo mataqaanaa meeshii burburkii ka muuqday, meel barxadahoo kamid ahoo qoryo inta keensado ciidan beeleedahoo jilibkiisa inta la yimidoo meeshaas mataqaana idaacada ku wacday, meeshuuna ka qayliyey. Wax macno ah oo hadda u leedahay maamulkana u leedahay ama dadka heer Hiiraan u leedahay xitaa ma jirto. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego, nin kasta oo kasoo jeedo oo mucaarad noqdo ama mataqaanaa qas ka sameeyo bariga, dadkan bariga Beledweyne degan badanaa waxay qaataan magaca Hiiraan. Hiiraanna dad badan oo bulsho badan oo ka dhexeeya. Hirshabeellena waxay ka kooban tahay laba gobol ay ka kooban tahay. Labadaas gobol waa Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Hiiraan waxaa degan dhowr iyo toban qabiilaa degan oo la ogyahay. Shabeellaha Dhexena inta degan waa la ogyahay. Nin kastoo oday ahoo kuludii ahoo ama mataqaanaa waxay ahayd xoogaa yariis ahoo mataqaanaa shaxaad u baahdo, inta afar qoro qaato beeshiisaahoo oo wuxuu istaagaa meel barxaduu istaagaa, TV-yadana waa wacaa, wuxuu leeyahay Hiiraan Stateana la yidhaahdaa, saasaana la yidhaahdaa. Inta magacoo mataqaanaa meeshaas hadda mataqaanaa TV-yada kasoo muuqdana waxaa waaye waxay kasoo jeedaan hal cidoo hoose kasoo jeedaan oo aan ehelnahay. Waxaan rabaa horta arrintaas in laga xishoodo oo waxyaalo waxaa jiraan ceeb ah. 4-tii sano lasoo dhaafay caado dhaqan ay ahayd. Meeshan hadda Lamagalaayda hadda oo mataqaanaa uu leeyahay xarunta maamulka ku shaqeynaya, meel Shabaab dumiye u ahay, mashruucyadii la rabay in dib loo dhiso xataa isaga iyo dad lamid ahaa mataqaanaa laga dhisi waaye. War ninka diidan xaafadda asaga hoose asaga kasoo jeedo, war in mashruuc laga fuliyo, maamul ka shaqeeyo, nidaamka hay-adihii dowliga ah inay ka shaqeeyaan, nin diidan ee maalin kasta mataqaanaa ay irsaaqad u tahay inuu TV kasoo qayliyo, afar qorayoo mataqaanaa oo walaalihiis ay haystaan in mataqaanaa meesha inta lasoo istaajiye la yidhaha meeshiyaan qabsanay. Yaa laga qabsaday meesha? Yaa laga qabsaday? Barxadee meeshaas ahayd meel mataqaanaa Shabaab qarxiyey ahayd. Ninkan walaalkay aho Cabdifataaxne ilaa heer wuxuu soo gaaray madaxweyne ku-xigeen inuu u tartamo. Haddana mataqaanaa waxay ahayd wuxuu xaq u leeyahay inuu mataqaanaa hadduu tartan rabiyana marka muddaxileedka naga dhamaado inuu tartamo xaq u leeyahay. War maamulkii iyadoo muddaxileedkiisii haysto oo nidaamkii shaqeynayo oo meelihii in wax mataqaanaa laga wanaajiye la rabay, hadduu maalin kasta hor taagan yahay oo maalin kasta idaacadda inuu soo istaaga oo mataqaanaa u arko xal u arko, aniga waxaa u arkaa inay tahay mataqaana wax iska riwaayadaho ninkaas idaacad inta wacday mobiilkiisa isaga soo duubay, saasaa anigu u arkaa, macno badan uma arko.
Laakiin Fatax waa guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan, mas-uuliyiinta Hirshabeelle xilliyada adkeyd soo hogaamiyey. Hadduunan waxaa socda uusan ku qancin amaba uu leeyahay dhaliilo qabo, maxaa diidaya in muxuu ahaye uu bulshadii la tashiyaan la sameynaya inuu yidhaahdo?
Dhaliil haddee jirto, dhaliil waxaa jirto macno lagu saxo. Dhaliisha waxaa lagu saxaa, war meesha madaxweyne leedahay, madaxweyne ku-xigeenay leedahay, maamul gobolee leedahay, heer isteeday leedahay. Wax waqti oo dhamaado ilaa waanta ma jirto. Waqtiga haddoo dhamaado idaacad mataqaanaa Somali Cable Universal inaa barxad ka waca ma waqti ku dhamaaha. Waqtiga wuxuu ku dhamaaha mandate loogu talagalay. Mataqaanaa maamulka nidaam uu leeyahay, waqti uu leeyahay, mudaxileeda uu leeyahay, waqtigiisa weli ma dhammaan. Waqtiga haddoo dhamaado xataa ma barxada inta la istaagaa laleeyahay qoryaa haysanaahay, mataqaanaa inta qof soo mari karta ma jirta maa laleeyahay. Sharci iyo nidaam institutiona noo degsan, nidaamaa leenahay, qorshaa leenahay, mudaxileedaa leenahay. Intaba waxay u baahan tahay qaabab loogu hadlo iyo qaabab mataqaanaa loo xaliyo iyo qaabab laysku turxaan bixiyo, qaabab laysku sheego. Dhaliishay leedahay inaad qora soo qaadato ee xabadaarida aad tiraah, haddaa jabhadiyaha tiraah oo dadkiina aad been u sheegto.
Beri subaxdii waxaa kasoo noqonayso, kasoo qoomamahayso inay maanta kula saxnaato sax maaha. Aniga hadda ka horna waa ka hadlay dadkan siyaasiyiinta isku sheegayo, ehelka saaxiibaday ah ee kasoo jeedo mataqaanaa ee markasta mucaaradnimada mataqaanaa dadku ma wada ahan, mana wada xumo, laakiin dhowr qofood oo mataqaanaa kasoo jeedo waxaa arkay kasoo jeedo bariga Hiiraan oo hal meel ah, mar kasta waxay la taagan yihiin waxaa nahay Hiiraan State, waxaa nahay Hebelo State, waxaa nahay halkaa magac kalooba la yimid oo meelaha laga sheegayo. Ma aqaano wuxuu yahay iyo waxa mataqaanaa meesha ula jeedo, xataa aniga waxaa fahmaya ma ninkaas. Marka waxaan u arkaa nin odayahoo mobiilkiisa iskaga soo duubo meel baraxdoo niman Shabaab qarxiyeen, saasaa u arkaa.
Wax iska soo duubo, telefoon ha isaga soo duubee, yoolka ma ahane. Isagu wuxuu leeyahay inuu la tashiyo bulshada la sameynayo, qaladaad hore u galay uu leeyahay inaan Hirshabeelle in Hirshabeelle Hiiraan kusoo darsanto Shabeellaha Dhexe qalad ay ahayd ayuu leeyahay, oo maamul gooni in loo sameeyay, waxyaabaa noocaas oo kale doodiisa tahay isagu.
Bulshadan Waxay la mid tahay adigoo maanta dhahay dhalashadii dhashaa qalad dhacay ee la mid tahay maamulka asaga uu ka tirsanay, nidaam asaga ka tirsanay oo inuu mataqaanaa ku tartamo oo wax ka naqdo oo asaga u diyaarsanay oo aniga mataqaanaa xataa waxay ahayd aan si hoos iskaga warhaynay. Hadda inuu yidhaaho waxaas wax khaldamay ahaayeen, maamul intaasoo sana shaqaynay oo nin in adeerkiisa madaxweyne iigu soo noqday oo nin mataqaanaa xayta madaxweyne kale ka dambeeyey oo hadda Cali Guudlaawe madaxweyne ka yahay, shalay oo dhan wax ma qaldamin, maantay wax qaldameen. Macno dad loo sheegi karana ma ahan, macno ummad lagu qanci karana ma ahan. Ummadaana oon dad mataqaanaa gaar ah oo mataqaanaa lagu jah wareerinaa moogay, macno badan wax soo kordhinayo maaha. Maamulkan maamul dhisan waay, maamul astaana waay. Ilaahay baa na makaniyey, Ilaahay baa mataqaanaa noo qoray, Ilaahay baa deris naga dhigay, Ilaahay baa ehel wax wada dhistay naga dhigay. Meel loo kala socdo ma jirto. Maamulkaas siduu u dhisan u dhisnaa doonaa. Waxaa la rabaa macnahaas inay qofka fahmo. Meelahan hoos hoose dadka mataqaanaa meelahan hoos hoose ay wax ka raadinayaan macno badan ma soo kordhinayso waxaasi. Xaqiiqdana taas waay in la ogaado.
Way waxaan ognahay in Hirshabeelle Cali Guudlaawe markuu yimid khilaafkii bilowday ilaa iminka aan la caleemi saarin, inta xasuusta dadku ay xasuustaan, uuna yahay madaxweynihii ugu horreeyay oo aan la caleemi saarin oo ilaa iminka xilka kasii degaya, oo dhanka kale bulshooyinkaasi Hiiraanna iyagu tabashooyin badan ay qabeen. Maxaa diiday bulsho ahaan in madaxweynihii inta taga deegaankii bal uu si togan ula hadlo, ku qanciyo maaragtay, inkastoo waqtiga dhamaadaba iminka?
Horta waxaa sheegaysa caleemasaar ah. Caleemasaarku ma ahan mataqaanaa dastuurka walax laga jabsha ma ahan, institutionka walax ku yaalo maanta mataqaanaa la leeyahay waa ka baxdeen la dhahaayana ma ahan. Waxaa mataqaanaa dalkan iyo deegaankaas waxaa madaxweyne ka ah oo loo doortay 4 sano ka hor Cali Guudlaawe Xuseena loo doortay, waa madaxweynihii Hirshabeelle asagoo ahay, haddana asagaa ah madaxweynaha Hirshabeelle. Shakhsiyaad meel inta istaago Cali Guudlaawe annaga ma rabno, Cali Guudlaawe waa xun yahay, inta waa xun yahay dhahay, annaga ma qaadeyno. Waxaan qaadaynaa walaalow meeshaan nadaamaa ka jira, nidaamka ka jirana Cali Guudlaawe ayaa loo doortay, horena waxaa loogu doortay rag kalaa loo doortay, dowlad socotay oo mataqaanaa waxay ahayd mandate leh oo wakti leh ayuu mataqaanaa waktigiisa ku hogaamiyu haya Cali Guudlaawe. Marka shalayaa khaldamo iyo intaana waxba kama socdaan iyo qof mataqaanaa laga aqbalayo ama waxaas waxa mataqaanaa ummad loo sheegi kara ma ahan. Cali Guudlaawe Cali Cabdullaahi Cosoblaa ka horreeyey, Cali Guudlaawe Maxamed Cabdi Waaraa ka horreeyey, Cali Guudlaawe asaga uguma horreyn Hirshabeelle, asagana uguma dambeeyo. Waxaa la rabaa marka dadku inay sugi karaan waktiga, inay mataqaanaa xaytood qofka uu leeyahay inay sugi karaanaa muhiim ah. Waxaa muuqato degdegsiimo badanaa muuqato. Hadda ka horna waa sheegay, ninka maanta Cali Guudlaawe inuu madaxweyne yahay Hirshabeelle aan ogoleen, ma aqaan beri subaxi sida ani ku ogolaanahay, ma aqaan. Ninka degan Shabeellaha Dhexe degan haddii la yidhaahdo nin bariga Hiiraan degan ma ogolo Cali Guudlaawe inuu madaxweyne kasii ahaado Hirshabeelle, asaguna beri subaxi ma ogolaanayo nin bariga Hiiraan kasoo jeedo inuu Hirshabeelle madaxweyne ka noqdo.
Foodaa leedahay.
Waa fowdo, waa ceeb. Waxaas hataa anaga ma naqaano, deegaanka lagama yaqaano. Shakhsiyaad mataqaanaa markas meelahan shaaha ku cab oo weliba dad siyaasiyiin ahoo dalkan madax ka soo noqday ay mataqaanaa inta shaa isla cabeen, xoogaa yaroo shidaal inta la siiyey mataqaanaa xoogaa yar waxaa fooday karta soo fooday la yiriyaan u arkaa ani Cabdifataax Xasan Afrax. Muddooyinka dambena meeshuu tagnay waa oged, xisbigu ka tirsanaay, urur mataqaanaa mucaarad oo ka tirsanaay, meeshuu tagnay waa la wada ogaay. Ani hadda magac ma sheegaay, laakiin waxaa aaminsanahay Cabdifataax in lala ogaay in mataqaanaa meeshaas Taleefonkiisa isaga soo duubo, waana ayaan darro, waana ceeb. Siyaasi maanta qiil ka raadinaya in maamul la dumiyo ama maamul la foodeeyo ama maamul mataqaana iyo shacabkiisi mataqaana waxay ahayd la dhibaateeyo, waxa ka imaanaya, natiijada ka imaanayso, siyaasi aan fahamsanayn dalkaa madax kama noqon kariyo.
Aragti xisbi ayuu wadaa ayaad leedahay?
Aragti xisbi, aniga xisbigaa ku arkayo, xisbi mucaarada oo urur siyaasadeed ah oo la wada yaqaano, dadka hogaamiye la yaqaano ayaa Cabdifatax oo isagoo ku shaacabaya ogaa ani. Haddana mataqaanaa inta isagoo taleefon iska soo duubo, lamagalayo la qarxiyo burbursan, isagoo kasoo hadlayo meel yariisu mataqaan kursi dhigtay, idaacadda waa ka arkay. Macno ay leedahay meeshaan nidaam ka jiro waxba kama jiraan in la yidhaahdo oo la diido oo nidaamkii la diido, macno ay leedahay ma jirto. Macnahaasna waa soo burburay, hogaamiye kooxeedyaa soo burburay dalkan, maxkamado iyo walax qashinaha soo burburay, nimanka cadowga oo isqarxihaya oo mataqaanaa been iyo turufa mataqaanaa burbursan. Waxa sideedaba shaqaynaya waa nidaamka dowladnimada, kaas waa kan ummadda deeqay kaas.
Yaa la dhaliil inaad leedahay enerjigaaga markaan isku geeyo.
Dhaliisha maya, maya, dhaliil ma aha, dhaliil ma dhaliil intay soo fadhiisan rag badan, maya, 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 taas kama hadla, maya, kama hadla Ismaaciil, ma ka hadla.
Cali Guudlaawe Hirshabelle yaa la dhaliilaya leedahay, Ayaa soo
Niman intaba adaa wareysta, adaaba wareystaba. Maya, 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 inta dad badanoo soo fadhiisana aniga arkaa Cali Guudlaawe iyo maamulka iyo maya, dhaliil maaha, maaha, maya, maya, dhaliilku dhaliishu waa sax.
Laakiin yaa la dhaliilin, warkaaga noocaas soo Laakiin maxaa kaa keenay hanjabaada ah berri soo rabaa in nin bariga Hiiraan ka yimid madaxweyne ii noqdo ama adeeco.
Hadda waayahay walaalow, hadda ka hor, hadda ka hor maya, Hadda ka hor ka hadla, Hadda ka hor ka hadla.
Soo adiga leh.
Waxaa jiraba dadka in loo qariyo aanan ahayn. War ninka maanta bariga Hiiraan degan ee maanta dhahaya Cali Guudlaawe uma qalmo inuu madaxweyne ka ahaado Hirshabeelle, beri subaxdii walaalkayo adigana waa imaanaysaa, sidee ugu qalme in Hirshabeelle madaxweyne ka noqoto? Waa wax cad, waa waxaa shalay u tagnaa, shalay mataqaanaa walaalahayna waa u sheegay, maantana waa u sheegayaa. Hiiraan dadka degan waa dad muxtarimiin ah, waa dad intaasoo qabiil ah, waa dad mataqaanaa waxay aheetood la wada ogyahay. In maalin kasta laba qofood inta jaakad soo xirato, laba qorayoo laba ninoo ilma adeeradooda gacanta inta kasoo qabsadaan dhahay meel hebelaan qabsanay, meeshaan wax kama jiraan. Hiiraan dadka Hiiraan xaab mataqaanaa in been laga sheega ma aha. Nin la yaqaano oo dadkiisana hoose la yaqaano oo meeshuu degan yahay la yaqaano ayaa tahay. Waxaan rabaa marka in dadkaas aanan been laga sheegin, beenna loo sheegin. Intaas waa wax. Waxa kaloo rabaa inaan mataqaana ku darsado waxaa waaye, dhaliil ma dhaliil waa ogolahay, dhaliil wax dhisaysa ogolahay. Waxaa ogolahay in mataqaana meeshaani Cali Guudlaawe sidii la rabay ma ahan, qof dhehaysa xataa barbale kuma qabo, laakiin in qora la qaato oo jufo dhan oo ciddaada inaad sirtoo been u sheegto oo tiraa shalayaa qaldamay, waxba ma jirin, hadda waxaa heli karta qaado, ee dadkii la dilo ama dadkii dhibaato ku dhacdo, khilaafkaas hoose oo la abuuraayo ayaa aniga dhib u arkaa, taasaa culeys u arkaa, taasaana wax xun ah.
Bulshada waxay is leedahay maalmahan maadaama xildhibaanadii Hirshabeelle qaarkood xasaanada laga qaadayay, muddi amuu soo shaqo tagay oo isagu uu leeyahay waryaan xilka laga qaadano, dhankiisii uma xaafadnimada okiyaalka greenka ugu jiraa la leeyahay ya.
Horta niyo midaan kuu sheego, baarlamaanka sidiisaba wuxuu leeyahay shuruucuu leeyahay.
Taasi kaama aan soo maha.
Maya, shuruucuu leeyahay. Annaga shuruucaa leenahay, shuruucaa noo qoran. Shuruucda noo qoran meesha xeendaabka ahe aniga xildhibaannimadeeda ay ku egtahay aniga inaa ogaha la rabaa. Macnaha qofka inuu mas-uuliyad dad matalaya inuu og yahay la raba, fahamsan yahay. Qofna kuma raaligelinayo. Aniga aragtida aniga aan leeyahay waa aragti sax ah. Sharciga mar kastana hay-adda sharci dejinta maadaama aad ka tirsantahay inaa fahamsanta waxaa ka hadlaysaa la rabaa. Aniga qofna kuma raaligelinayo, qolo goonina kuma raali de maya, ninkii asaga haadaan iska riday asagay qabeen.
Waxyaaba aanan Waxyaaba aanan kasoo horjeeday dastuurka dowlad goboleedka ayuu ka hadlay inaad leedahay.
shuruucda Mar kasta haddii mogtahay ninkii asaga ka baxay, asagii hay-adday marka mogtahay ay isqusaysaa mogtahay.
Warkaaga sidaas ayaan u fahmay. Muudday oo qaylinaya dadkan ka arkaan, laakiin waxay soo xasuusanaa xildhibaanaha xasaanada laga qaaday oo iyagu mucaarad ahaa.
Aniga iyadoo la qaadan iyo iyadoo mataqaanaa intaba aniga waa qaylinaya waana hadlaay. Waxaa ka hadlayan wax runay ahaayeen.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.